Ninka waxaa la yidhahdaa Liil Baliil, waa nin aad iyo aad cuqdad u qabo wey. Liil Baliil waa nin aad iyo aad cuqdad u qabo, waa nin qabiilayste xun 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 ah oo weliba munaafaqa wey, oo qalbadda ay qabiilka ka dhacay wey, laakiin aan soo bereerin wey. Dhegaysta.
Kulanti waxaan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Huda Amuun iyo Lil Baliil ugu dambayn waa ay kulmeen, oo waxaan arkayay muuqaal caddayn u ah in ay kulmeen, sida Saynab Jiji ka muuqato iyo Aarka Bari oo haatan arrinka nooc kale u dhigay. Huda Amuun waxa ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee hooyooyinka ah ee sharafta leh. Sidoo kalena waxa ay ka mid tahay kuwa haatan dagaalada ugu badan ka soo baxay, oo waxa ay la dagaalantay dowlad idil iyadoo ilmaheeda ka badbaadsatay in ay gaalada gacanta uga dhigaan. Sidoo kale waxaan maqlay in ay ilmahaasi u masaafuriso si ay waqti ugu hesho nolosheeda cusub oo ay jacayladeeda midba maalin ula dabaaldegto. Waa hadalka baraha bulshada yaal. Waxaa kaloo haddana aan maqlayaa sida Aarka Bari, Aarka Sanaag uu sheegayo in gabadhan Lil Baliil uu uga argudi doono Mrs Wall oo Sharma Boy ay horay ay xiriir saaxiibtinimo, miyaan dhihi karnaa, ma naqaano, laakiin horay un ay wax usoo dhex mareen. Ugu dambeynse waxa uu sheegay generaalka in arrinkaasi laga hortegi doono. Saynab Jiji iyadana waxa ay sheegtay in Huda Amuun iyo Lil Baliil uu jacayl ka dhexeeyo, waa sida ay ka soo xigatay Huda Amuune. Barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaagi doona. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Si la garee muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn Huda Amuun xaalkeedu waa uu gabadhaclaynayaa, oo marna waxaa la sheegayaa in looga argudan doono Mrs Wall iyo Sharma Boy wixii dhex maray, marna waxaa soo baxayso in labadan dhalinyarada ah uu jacayl dhex maray. Xaq ayayna u leeyihiin, waa isdooran karaan. Laakiin waxaa taagan social mediahu aad ayuu u macno badan yahay. Ma rabo inaan qofna sharaftiisa meel looga dhaco, qofna aan sharaf uusan lahayn u hubiyo. Yarkan Aarka Sanaag waxa uu taagan yahay in Lil Baliil iyo Huda Amuun ay kulmaan waxa ka shaqaynayo Wadaahir Calasow oo doonayo inuu ku sumcad dilo amaba kaga arguto barnaamijkii dhex maray labadan dhalinyarada ah ee Sharma Boy iyo Mrs Wall, oo ayagana laba dhalinyaro ah oo waqtigooda soo kulmay. Wixii ay ku kulmeen maalinka qiyaamo ayay Alla la hortegi doonaan. Annagana ma qusaysa inaanu ka hadalno wixii dhex maray iyo howlahooda. Wixii aanu ka aragna dadka ayaynu ka hadli karnaa. Waxa gudaha ka guuxayo ama dadka qaar dhex maro annaga howl noo taalla ma ah. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo marka lamaanuhu ama labadii qof ee iska calmado way is soo dhoweyn karaan. Waqtiyada ay qaadanayaanna siday u qaadanayaan ayaga ayay qusaysaa. Laakiin waxa uu haddana dhinaca kale u gediye ninkan in sheekadan ay Majeerteen iyo Habargidir ay u dhaxayso, oo halkan labadaasi Huda Amuunna ay Majeerteen tahay, Sharma Boyna uu Majeerteen yahay. Sida hore ku dhacday gabadhan Habargidir ee Mrs Wall jugta la soo gaarsiiyey, hadda Huda Amuun looga argudi doono. Waa sida uu asaga hadalka u dhigay. Muuqaalkii soo dhammaystiran ayaan kuusii dayn doonaa. Adiga aragtidaada commentiga ha ka iloobin.
Ninka waxaa la yidhahdaa Liil Baliil, waa nin aad iyo aad cuqdad u qabo wey. Liil Baliil waa nin aad iyo aad cuqdad u qabo, waa nin qabiilayste xun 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 ah oo weliba munaafaqa wey, oo qalbadda ay qabiilka ka dhacay wey, laakiin aan soo bereerin wey. Dhegaysta. Waxaa aan rabaa inaan halkan kala hadlo Huda Amuunna waan la hadlayaa. Arrinka waa laga hortegayaa. Waxaa la yidhi caana daatay dabadood la qabay. Intaan arrinkaasi siduu doonaya aanu samayn yaa laga hortegayaa haddii Ilaahay idmaayo. Generaalku waa ka hortegi doonaa. Horta hadda goor waxaa dhacday, waa ogeydeen, Sharma Boy ayaa hadda ka hor waxay xiriir jacayla jireen gabadha leeda Miss Wall. Kabacdii gabadhii qalbaddii soo jebiyey. Markuu qalbaddii soo jebiyey, arrinkii aad bay uga gubteen beesha Habargidir. Aad bay arrinkii beesha Habargidir uga gubteen. Maadaama ay ka gubteen, arrin kalea la dhiraandhiriyey. Heesta uu soo saaray waa ogtihiin, oo ninka la yidhaahdo bahalkii Snapchatka Somali Star buu la hadlay Liil Baliil. Heesta dhaqan xumo ah buu clip caadiya soo saaray.
Oo waxaa ku jira shuubooyinkan. Anigu waxay hees haddaan inii daaro, waa inii daarayaa muuqaalka. Arrinkan ma faafin, wax weyn ma tegin, laakiin waa ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Se horta inii daare qabiil dhan oo gabar u shiraya. Aargoosi waxaase ma noqon karo oo wax iska normal ah, gabadhii weli waa shukaansadaan. Laakiin Huda Amuun midaan talanku siinaya, clipna hala soo duubin. Ninkan waa la soo diray. Daahir Calasow ayaa ka dambeeya iyo rag kale. Iska ilaali, dadku way ishukaansadaan, laakiinse muuqaallo iyo waxaas hablaysa siinaya cacda dhan hala duubin. Iska ilaali, iska ilaali. Meel kale u socdaa, uma socdo jacayl iyo waxaas. Cuqdad zaa'id uu qabaa ninkani, zaa'id. Anigu waan aqaanaa, 1000 jeer baa ninka u fiirsaday. Aad iyo aad bu wuxuu waxa weye qabiilaysto xun. Dadka waxaa la yidhi qofka mataqaana qayliye ee wa meelaha dhaa maaragta ee qayliya cuqdad ma qabo, laakiin haddaa aragto qof wanaag wanaag iska dhiga, waa qof cuqdad loowa. Wuxuu u socdaa inuu Mrs World uu Sharmabay ku sameeyey ee bahdilaadaha inuu kugu sameeyo rabaa, uu kaga baxo xiriirka jacaylka ah ee hadda la sheegayo. Hadda waxbayna kama dhexeeyaan laba qof oo clips la duubay caadiya, inay jacayl dhexeeyo xitaa lama oga. Waa dadku waa kulmi karaa, laba qof celebrity. Iska ilaali arrinkaas, ha ku degdegin. Ninkan anigu waan aqaanaa, aad baan u aqaanaa. Real Madrid inuu noqdo lama rabo. Toos toos isaga fiiri ina gumeedkaan gumeedku dhalay. Iska fiiri meel walba. Waxaa la yidhi dafdafta badan meelo badan bay ku gelisaa qofka rag. Qofka waa inuu godobtiisa ogaadaa. Waa ogtahay, dagaalo badan baa gashay, gabdho badan baa dagaalo la gashay, wiilal badan. Xilligan maaha xilligii formaha la geli lahaa. Haa, midda kale, maxaa diiday jacaylku inuu secret noqdo? Maxaa diiday jacaylku inuu secret noqdo? Dadka horta maxaa diiday? Dadku telefoon bay ka shukaansan karaan, way kulmi karaan. Somali Star waa ogtii, waa nin Habargidira. Wuxuu la shaqeeyaa Habargidirta o dhan, waa isku wada xiran yihiin. In maanta sawirkaaga in soo saarsado, heesa dhaqan xumaa lagu daaro, in Hawiyo dhan la wareegaan, comeback baanu samaynay. Hawiye waxaas comeback ini noqon mayso. Dhegeysta, waxaas comeback noqon mayso. Gabadhani Sharma Boy iyadoo sariir kola jiifta isla soo duubtay, iyadoo ooyeysa isla soo duubtay, iyadoo calaala isla soo duubtay. Taa naga heli maysaan annaga. Anu Hudo naag adag baan ku aqaanaa sida caadiga. Waxaasoo dhan waa inaad ilaalisaa. Iska ilaali totally mento, lama arki karo adigoo arrimahaas wixii degdeg lagu fado degdeg waa looga degaa. Anigu talaan ku siinayaa, wax kale qolka uma soo furan. Gabdhaha Daarodaad baan jeclahay, fuustooyinkooda ma jecli in lagu riixriixo. Jarnaalkii Daaroodna waanahay, wax badan baa meel ka arkaa. Ninkaa kurtunkaa ee rugubeedka iska ilaali. Waa talo, wax kale kuu sheegi maayo, waa talo, iska ilaali. Haa, godobtaada ogow, godobtaada ogow. Haa, ragga waxba kama dhintaan. Hawiye wuxuu u bixiyaa mataqaanaa Habar Gidirta. Waxay dhahaan Daarood jin waaye, Habar Gidirna jinni arag waaye bay dhahaan. Dhegeysta, Hawiya ula baxa. Hadda marka Habar Gidirta waraysato ama Hawiye Abgaalka waraysato, tiraahdo ka warran Habar Gidir, wuxuu ka warranaya Daarood jin waaye, Habar Gidirna jinni arag waaye. Maxaa looga jeedaa? Yani Daaroodku waxay sameeyaan bay sameeyaan, fahma? So haddaa aragto nin qof Habar Gidira oo waa ina il gaara iskaga egtaa, ishana gaarkaa waa la iskaga eega. Iska eeg berritoole. Shalay waxaa ogay Daahir Calasow markaa qolkiisa tagtay, muxuu kugu sameeyey? Adoo u hiiliyey ayuu ku tuuray, wuxuu kugu shaqaystay shalay. Mashar ma xasuustaa mar oo fuusta iman jirtay Sundus ayaan le ee aad Daahir Calasow libinta siin jirtay, ee Daahir Calasow ku tiri gabadha u soo celi abtiyo wax noocaas akoonkeeda adahaya. Markaa qolkiisa tagtay, intuu ku tuuray wuxuu ku dhahay waa kugu shaqaystay. Daahirna caawa soo fadhiistay, maxaa diidaya inuu dhaho waa argoosannay? Inuu dhaho maxaa diidaya waa argoosannay? Arrinka diidaya maxay tahay inuu dhaho waa argoosannay? Caawa intuu soo fadhiista halka oo dhaho intaa wacdo kilibala duuduub, liil baliyow kilibala duuduub, oo waxaa taqaanaa hadhow tool maxaa tirahdaa garaarihiya kuma rabo anigu garaarihiya. Oo shaqada dhan loo socda waxaa weeye inta dhowr kiliba duuduubtaan jacayla hadhow lagaga baxo oo la dhaho kuma aqaan, bye bye, qac baa kaa yeeraysa, libintiina waa kaa qaadanaya. Hadda marka waxba kaama yeerin, jacaylna kama dhexeeyo. Cagdhigo salaam saaxib, jacaylna kama dhexeeyo, Keliba page-kaaga ma soo dhigin, repost maad saarin, waxba maad saarin. Meel walba isagaa joogtaa, isagaa kula kulmay, sawir kula geliyey. Waa demay qofkani, qofkani waa demay, isagaa sawir kula geliyey. Hadda waa demay, Liil Baliil waa demay. Hadda sawir isagaa kula galay, yacni picture inta ku filan waa haystaa, saxiixina ugu dar. Marka playerka lala kulmo caanka ah oo kale, Messi oo kale, T-shirtka la bixiyaa, sawir saxiix sawir baa la dhahaa. Saxiix buu kula galay, sawir baa kula galay. Hadda maadaama sawirka saxiix kula galay, intaa ka badan ha ugu darin, intaa ka badan ha ugu darinba. Qof damay aan uguna soo dhisin, saqiiray. Anigu wallaahi taa iga qora, wabilaahi taa iga qora, tollaahi taa iga qora. Haddii Huda Amuun ay jacayl miidiyaha la jisho oo ay page-ka soo dhigto, isna soo dhigo, muxubo muxubo ka dhacdo meesha, waa uga baxaya. Wallaahi wabilaahi oo tollaahi waa uga baxaya, toos buu uga baxaya. Wuxuu oranaya hadhow kuma baaqaamo media xaqsa iyada la wareejinayo. Waanu argoosanay, waxaanu ka samaynay, anagoo argoosanay, dabaaldegaynaa. WhatsApp group baa lagu jiraa, WhatsApp group baa lagu jiraa. Iska eeg, iska eeg, iska eeg, WhatsApp group baa lagu jiraa. WhatsApp groupka laga eego, hala qabto, hala qabto, hala qabto, hala qabto WhatsApp groupka, hala jeexjeexo, maqas dheer hala dhex geliyo WhatsApp groupka. Isha ku hay, isha ku hay. Dhiiranaan baa lagaa rabaa, feejignaan baa lagaa rabaa, kalsooni baa lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Qof dayacan kuguma ogi aniga, ani qof gangistaradan kuga ogay. Sharafta, sharafta hala dhowro, hala dhowro sharafta, hala dhowro. Even hadda haddaan ka hadlo xitaa way baan uga hadlaya, mataqaanaa. Maybe waxaa laga yaabaa maskaxda inaanu ku haynba wax aan ka hadlayo, laakiin way baan uga hadlayaa, ma fahmaysaan? Waa laga hortagaa, waa is ilaalinaya. Hadda wuxuu is leeyahay arrinkii waa la qarxiyey. Haddii niyadda ku jirtay, haddii lala hadli lahaana waxay soo arrinkii waa la qarxiyey. Gabadhan waa is ilaalinaysaa, fahma. Muhiim maaha inuu niyadda ku hayo in waxaa sameeyo in kale, laakiin fahma, muhiimadda waxa weeye markaan ka hadlo oo barnaamijka kasii hordhaco oo hore ka jexjeexo, maxaa imanaysa? Kow, gabadho is ilaalisa. Labo, isagoo dhahaa dee arrinkii waa fashil weeye, inta caawadda kaa dhacdaa, nin fanaana tahay, xoogaa isyara gaagaabi, isyara gaagaabi nooh ayaa ka hortag. Haa, ka hortag waxa weeye biyo xiraan baa la dhahaa. Jararayaksana kanu biyo xiraan baan ahay, moogta. Mararka qaar markaan soo furto qolalka inta kale geemaan iskaga ciyaara, laakiinse markaan TikTok fuustooyinku yimaadaan halkaasaan fadhiyaa, laakiin inta kale geemkaan iska ciyaaraya, waa iska babasha. Intiisaan kaga baxayaa. Hudoy, dhagayso, indhaha kala fur. Waxaa weeye arrimuhu waa badan yihiin, godob badan baa jira, waxyaaba badan oo adag baa jira. Social media waa dhib badan yahay, cadow badan baa leedahay, reerkaagana gabadh ugu caansan baa tahay. Marka.